بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما توعدون فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowda aayadda 20aad ee suurata Daariyaad. Rabbi wuxuu yidhi: wa fil ardi, ardada waxaa ku sugan gudaheeda, aayaatun, aayado iyo mucjizooyin, aayada u ah lilmuuqiniina, kuwa yaqiinsan ee iimaankooda huba, Allah yaqiinsan. Kuwa waxaa ugu sugan ardada gudaheeda aayado hadday u fiirsadaan ardada. Qofku hadduu dhulka u fiirsado iyo makhluuqa ku dhex nool, waxaa u soo baxaya Ilaah subxaanahu wa tacaala kulligood inay u yihiin daliil jiritaankiisa iyo sancadiisa. Wa fil ardi, ardada waxaa ku sugan aayaatun, aayado iyo mucjizaad, lilmuuqiniina, kuwa yaqiinsan ee iimaanka dhabta ah rumaysan bayna ugu sugan tahay. Wa fii anfusikum, nafihiina gudahoodana waxaa ku sugan aayaatun, aayado iyadana, oo adiga laftaada mucjizaa, saad u abuuran tahay, saad u hadlayso, saad wax u maqlayso, saad wax u garanayso, adigaas haddaad isku fiirsatona aayad baa tahay, aaya min aayaatiillah baa tahay. Wa fii anfusikum, nafihiina waxaa ku sugnaaday aayaatun, aayada iyagana, afalaa tubsiruuna, miyaydaan arkin, miyaydaan wax arkaynin? Wa fi samaa'i, cirka gudihiisa waxaa ahaaday risqukum, arsaaqdiinna, oo roobkii iyo matarkii iyo khayrkiiba idinka yimaada. Wamaa kiina wuu ahaaday tuucaduuna la idin yabahayo thawaabkii oo camalkan aad haysaan ee wanaagga ah ee khayrka ah, thawaabkiisa xag alluu jiraa oo xaggaasaad ka suganaysaan. Wa fi samaa'i, samada waxaa ahaaday dhexdeeda risqukum, arsaaqdiinni oo matarka idinka yimaada, iyo wamaa kiina wuu ahaaday samada tuucaduuna laydiin ballanqaaday, laydin yaboohay oo Ilaah subxana wa tacaala thawaabkii camalkii saalixa idinka siinaya. Fawarabbi samaa'i, samadan ku dhaartay, fawarabbi samaa'i, samada Rabbigeed baan ku dhaartay buu Rabbi yidhi, iyo wal ardi, wa rabbi al ardi, ardada rabbigeede, innahu waxaa laydiin ballanqaaday la xaqun, dhab weeye, dhab weeye, xaq weeye ballanqaadkaasu, mithla maa annakum, sida idinku tandiquuna aad u hadlaysaan oo kale, mithla nudqikum, sidaad idinku u hadlaysaan oo kale xaalo uu yahay, mithla maa annakum, sida idinku aad tandiquuna u hadlaysaan oo kale xaalo uu yahay. Oo adigu hadda markaad hadlayso kelimaadka aad ku hadashay ee adiga kaa soo baxay, inaad adigu ku hadashay meesha kaa jooga, halmida aad maqlaysay adigu aad ku hadashay, sida ay kuugu caddahay ee dhab u tahay ee shaki kaga gelaynin, yaa la rabaa isagana arrintaa Ilaah kuu sheegay qaybka ah in uu yahay isaguna shay dhab ah. Fa warabbi samaai, samada Rabbigeed baan ku dhaartay, wal ardi, ardada rabbigeede, innahu waxaa laydiin ballanqaaday ballanqaadkaasu la xaqun, xaq weeye, mithla maa annakum, sida idinku aad tandiquuna u hadlaysaan, ay mithla nutqikum, hadalkiinuba siduu dhab u yahay adugu aad u hubtaan oo kaleeto weeye, oo waa xaq oo waa la hubaa ruuxu Ilahay wuxuu Ilahay subxana wataala addoomihiisa u ballanqaaday ee thawaabka ah, camalka khayrka ah. Wa fil ardi, ardada waxaa ku sugan gudaheeda aayaatun, aayado, lilmuuqiniina, kuwa yaqiinsan buuna ugu sugan yahay. Wa fii anfusikum, nafihiinana waxaa ku sugan iyagana aayado ee afalaa tubsiruuna, miyaydaan arkin? Wa fi samaa'i, samada gudaheeda waxaa ku sugan risqukum, arsaaqdiinna roobka idinka yimaada, iyo wamaa kiibaa samada ku sugan tuucaduuna laydiin ballanqaaday. Fa warabbi samaa'i, samada Rabbigeed baan ku dhaartay, iyo wal ardi, ardada rabbigeede, innahu ballanqaadkaasu la xaqun, xaq weeye, mithla maa annakum, sida idinkuba, mithla maa annakum xaalo u yahay sidii idinku aad tandiquuna u hadashaan, sida idinku u hadashaan oo kale xaalo uu yahay, hadalkiina soo xaqiiqo u yahay, iyo isaguna waxa laydiin ballanqaaday xaqiiqo u yahay. Sala allahu wasalam calaa Muxamed waalihi wasaxbi.